Deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer waxaa maalintii shalay lagu rasaaseeyey wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer oo uu weheliyo taliyaha ciidamada booliiska ee gobolkaasi. Rasaasta loo adeegsaday mas-uuliyiinta ayaa waxay waxyeelo soo gaadhsiisay gaadhiga guddoomiyaha. Haddaba, si aanu wax uga ogaano arrintaasi, waxaanu saaka xafiiska ku booqanay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaana uu faahfaahin naga siiyey dhacdadaasi iyo ujeeddada uu daaranaa safarka guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi:
Arrinkaasi, Maxamedow, runtii way jirtayoo degeemaasi cusub oo berkada iyo wax noocaasa ayaa meeshan laga sameeyey. Kadibna barasaabkii iyo taliyihii qeybta iyo ciidankii booliska iyo ayaa ku baxay. Kadibna waxay kala hor yimaadeen in ay rasaaseeyaan. Falilah alxamdu, runtii wax dhiba oo meesha ama dhaawaca ama dhimasho oo dee soo gaaray barasaabka iyo maxay teen taliyaha qeybta iyo ciidankii la socday ma jirin, laakiin gawaadhida ayaa xabado ku dhaceen. Iminkana meel fiican ayay arrinkaasi maraysaa. Is-afgarad ayay arrinkaasi iminka ku dhow yahay. Odayaashii iyo dowladdii iyo maxay ahayd bulshadii meesha ku noolayd ayaa inka arrinkaas soo afjaraysa. Meel fiican buu iminka maraya.
Waxaa loo adeegsaday guddoomiyaha iyo taliyaha rasaas nool ama dadka deegaanka ad hubaysan kala hor yimaadeen. Ma waxaad leedahay wax dhaawaca ama dhibaato halkaas kama dhicin?
Kama dhicin, wax dhaawaca ma jiro. Wax dhaawaca ama dhibaato ah runtii ay geysteen aan gaadiidka ahayn ee rasaastaa ku dhacday ma jiro. Marka Ilaahay baana mahadle. Barasaabkii meeshii buu ku sugan yahay, goobtii bay ku sugan yihiin isagii taliyihii iyo biliiskii iyo maxay teenay haldoorkii gobolka halkaasi ku sugan yihiin. Iminkana meel fiican ayay maraysaa. Iminka ayuu la hadlayay guddoomiyihii, meel fiican ayay maraysaa, waana soo gabagaboobeysaa insha Allahu saacdaa soo socda haddii lahayd.
Waa tahay. Sidoo kale guddoomiye, gobolka Togdheer muddadii daadadka ay soo mareen dooxan weyn ee Burco waxaa jiray waxyeelo ay gaarsiin biriijyada magaalada Burco. Muddo hadda laga joogo dhowr bilood waxaa xidhan biriijka labaad ee magaalada ugu weyn. Waxaa sidoo kale daawacan oo dhibaata soo gaadhay biriijka ay dowladda hoose dhowaan dhistay. Arrintaasi oo caqabad bulshada ku ah, ka maamul ahaan arrintaa maxaa ka ogtihiin ama maxaa in laga qabto iminka idinka qorshaysa?
Arrinkaas runtii waa jiraa. Runtii dee qayladhaantiisina waynu joognay oo goobjoog baad ka ahaydeen, aynu wada dirnay. Dowladdana runtii madaxweynuhu aad iyo aad buu arrinkaas uga falceliyey oo guul maxay teenay aad iyo aad u wanaagsan iyo geesinimo ayuu u sameeyey. Arrinkaana isagu xaggiisa way kasoo dhammaatay. Marka dowladna waa iska garanaysaa dee processkeeda iyo arrimaheeda. Marka insha Allahu tacala arrinkaasina guul buu kusoo dhammaanaya insha Allahu dhaqso, sida ugu dhaqsiyaha badan. Dee markii wax uu yimaado aan lagu talagelin, waxaa dee mudday qaadanaysa. Marka dadka bulshada reer Togdheer inay sabiraan oo iska sabraan ayaan insha Allahu tacaala u rajeynaya. Arrinkaasina meel fiican ayuu maraya biidn illahi alkariim. Maxamedow, gobolka runtii dee aad basaa ka wareyso, gobolka horta guud ahaan waa nabadgelyo. Horumar badanna runtii wuu ka socdaa sidaad la socotaan. Ganacsiguna iminka waa xaami oo dee waxaa lagu jiraa arafadii baa lagu jiraa oo ariga oo adiga arkay. Inagu sayladii ugu weyneed baynu nahay Geeska Afrika. Runtii si fiican ayuu u socdaa.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.